Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudan ayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo adduweynaha weynaga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu door korona warkeena caawa xagga telefishinka waxaa ka mid ah wasiiradda qaabilsana kobcinta haweenka, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwo Caashe Maxamed Rooble, iyo wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, ayaa socdaal kormeera kusoo maray xarumaha xagga jahlitirka ee ku yaala caasimada Jabuuti. Shirkadda laga leeyahay dalka Itoobiya ee lagu magacaabo Shipping ayaa lasoo degtay markab cusub oo lagu magacaabo Shabeelle. Xagga wararka caalamkana, dalka Faransiiska weli waxaa ka socda shirweynaha ku saabsan dibudhiska dalka Lubnaan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka, President George W. Bush, ayaa weli hadda raadinaya taageero ku aadan istaraatiijiyadda cusub ee u meel dhigay dalka Ciraaq. Intaas waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Warkii dalka. Wasiiradda qaabilsana kobcinta haweenka, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwo Caashe Maxamed Rable, iyo wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, ayaa socdaal kormeera kusoo maray xarumaha xagga jahlitirka ee ku yaala caasimada Jabuuti. Labada wasiir waxa ay tegeen saddex dugsi oo ah kuwa hoose oo ay ku yaaleen xarumaha xagga jahlitirka ee luqadda Carabiga ee dadka waaweyn. Waxaana labada wasiir ay socdaal kormeer ah ay kusoo mareen dugsiyada hoose ee kala ah Xaaji Diide, Arxiba iyo dugsiga xaafadda lixaad. Waxaana labada wasiir kulan dabadeeto ay la yeesheen mas-uuliyiinta qaabilsan jahlitirka luqadda Carabiga iyo weliba dadka iyagu ka faa'iideysta fursadaasi. Tan iyo markii wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenku ay dhaqaajisay barnaamijkeyga xagga jahlitirka ee luqadda Carabiga sanadkii 2002, ku dhowaad 9000 oo haween ayaa iyagu ka faa'iidaystay oo la socdana barnaamijkani ku saabsan xagga jahlitirka ee luqadda Carabiga ee ay dhaqaajisay wasaaradda qaabilsana kobcinta haweenka, daryeelka qoyska iyo arrimaha bulshaduba. Waxaana hadda waana qaybtii labaad oo hadda lagu guda jiro barnaamijkaasina. Waxaa ilaa imikana waxaa isasi jiray dad haween gaaraya iyagu ilaa 6000 oo haween. Mar waraysi aanu la yeelanay barayaasha ah luqadda Carabiga iyo weliba haweenka iyagu ka faa'iidaystay, waxaa inoo sheegeen in si weyn ay ugu boogeen barnaamijkani ku saabsan xagga jahlitirka ee luqadda Carabiga. Waxaanay sheegeen in fursada qaaliga ay tahay oo laga maarmaan ay tahay in dhammaan haweenkuba ay ka faa'iidaystaan, waa sida ay tibaaxeen barayaasha luqadda Carabiga ee xagga jahlitirka. Waxaana kadib haweenkaas ay iyagu sheegeen in si weyn ay ugu rajo weyihiin in ay sii wataan cashiradooda ku saabsan xagga barnaamijkani jahlitirka ee luqadda Carabiga, ay sheegeen in qayb ay ka tahay horumarka dhaqandhaqaale ee dalkeena. Kadib markii laga dareemay degmada Yubuki cudurka shuban biyoodka loo yaqaano kolera, caasimada Jabuuti iyo shanta gobolda dalka gudihiisa waxaa la meel dhigay xarumo lagula tacaalo islamarkaana lagu daweeyo cudurkani shuban biyoodka loo yaqaano kolera. Waxaa sidoo kale la meel dhigay laamaha qaabilsan xagga caafimaadka. Xarumahan ujeedadoodu waxay tahay daaweynta iyo weliba la socodka ah cudurkan shubanbiyoodka loo yaqaano kolera oo hadda isagu saameeyey in ku dhowo boqolaal qof oo ku nool degmooyinka hoos yimaada gobolka Dikhil iyo weliba caasimada Jabuuti. Waxaana dhammaan goobahaasi oo dhan la dhigay taambiyo iyaga lagu talagalay in lagu daweeyo dadka iyagoo asiibay cudurka shubanbiyoodka loo yaqaano kolera. Ilaa tobaniyo qof oo uu asiibay cudurkaasi waxaa hadda lagu daweynayaa xarunta caafimaad ee dhakhtarka Balbala kow loo yaqaano, waxaana dusha kala socda kooxo dhakhaatiira. Waxaana kadib aanu waraysi aanu la yeelanay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti, Doctor Saalax Abonoyt, isagoo noo faahfaahiyey tallaabooyinka ay ku dhaqaaqday wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti ee ku saabsan ka hortaga cudurka shubanbiyoodka ee loo yaqaano kolera.
Aujourd'hui, nous sommes donc à l'intérieur de
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti, Doctor Saalax Boneyta, waxa uu yidhi: waxaan iminka aanu joognaa waa xarunta caafimaad ee dhakhtarka Balbala 1.
Où nous avons installé un grand Ce cas est indispensable.
Waxaan halkan aanu dhignay dawooyin lagula tacaalo cudurkaasi shuban biyoodka loo yaqaano kolera.
D'abord, de façon correcte pour
Ujeedadeennuna waxay tahay sidii aan uga hortagi lahayn islamarkaana aan u xakameyn lahayn cudurkani.
d'autres
Ilaa tobaneeyo qof ayaa
du pays. Nous avons organisé cette opération
iminkaanu daweynaa. Si haddaba hawshaasi aan si wanaagsan aan u gudanina, waxaan xoojinay dhammaan wixii aan u baahanay, haddii ay noqoto shaqaalaha caafimaadka iyo weliba qalabka laga hortagi karo cudurkaasi.
actuellement. Nous utilisons le personnel de matériel charge Accueillons presque tous les jours 3 à 4 malades, atteints de choléra qui viennent le temps de au niveau des
Maalin kastana 3 ilaa 4 qof oo cudurkaasi oo asiibaanba uu ku dhacoba ayaan nanoo keena oo aanu daweynaa. Waxaanu dadweynaha aanu ka codsanayna, ayaa weli xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti, Doctor Saalax Boneyta, in si wanaagsan dadweynuhu ay u qadariyaan waanooyinka aanu soo jeedinayno ee ku salaysan ka hortaga cudurka shuban biyoodka ee loo yaqaano kolera.
quelques-uns qui viennent donc le traitement et en général de la et je rappeler à la population que.
Xagga gaadiidka baddana, shirkadda laga leeyahay dalka Itoobiya ee lagu magacaabo Shipping Link ayaa la soo degtay markab cusub oo lagu magacaabo Shabeelle. Xagga gaadiidka baddana, shirkadda laga leeyahay dalka Itoobiya Shipping Link ayaa la soo degtay markab cusub oo xoojin doona howlaha ganacsiga ee marsada caalamiga ee Jabuuti. Agaasimka shirkadda Shipping Link ayaa qabanqaabiyey munaasabad qodobka laga jarayo markabkani cusub oo lagu qabtay marsada caalamiga ee Jabuuti. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ah oo ka qayb qaatay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya u jooga Jabuuti, Mr Shamsudiin Axmed, mas-uuliyiinta marsada iyo qaybaha ka caagan cashuuraadka. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi kasoo qayb qaatay qodobka laga jarayay markabkani cusub ee lagu magacaabo Shabeelle mas-uuliyiin isugu jira rayid iyo militari iyo weliba wafdi ballaaran oo ka socda shirkadda Shipping. Markabkani cusub ee lagu magacaabo Shabeelle waxay awoodiisu ay dhan tahay 25,000 oo tan, waxaana uu leeyahay qalab cusub oo xambaari kara kontineerada. Markabkani oo lacagta lagu soo gatay ay dhan tahay ku dhowaad 24 malyan oo dolarka Maraykanka. Khudbad gaaban oo halkaasi uu ka jeediyey agaasimaha shirkadda Shipping, Mr Ambasha, waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey markabkani cusub ee lagu magacaabo Shabeelle iyo weliba howlaha uu fulin doono. Waxaana kaloo sheegay in shirkadiisu ay bisha Abriil ay la soo degi doonto markab kale oo isagu lamid ah markabkan Shabeelle. Geestiisana danjiraha dowladda Itoobiya u jooga Jabuuti, Shamsudiin Axmed, oo isna hadal gaaban ka jeediyey munaasabadii qodobka laga jarayey markabkani cusub ee lagu magacaabo Shabeelle, waxa uu isna tibaaxay oo u mahadnaqay tallaabada ay ku tallaabsatay agaasimka shirkadda Shipping. Xagga ciyaarahana, xarunta ciyaaraha fudfud ee loo yaqaano Axmed Saalax ayaa maanta gelikii dambe lagu qabtay munaasabad deeq kabaha lagu gaarsiinayay orominta reer Jabuuti. Munaasabadaasina waxay ka dhacday xarunta ciyaaraha fudfud ee loo yaqaano Axmed Saalax ee garoonka ciyaaraha Xasan Guuleed. Deeqdaasina waxay tahay mid xaruntaasi ay ka heshay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo iyadu xil saartay muddo 10 sannadoodba in orodinta reer Jabuuti ay gaarsiin doonto, ugu deeqi doonto deeq kabaha lagu orda. Dhinac kale, isla arrimaha ciyaaraha haddaan kusii kuuda jirno, maalinta beritoole gelika dambe waxaa dalka lagu qaban doonaa orodka gaaban 15-ka kilomitir loo yaqaano Jibuuti Telecom. Wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta ee Jabuuti, Mudane Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama, ayaa maanta kusoo laabtay dalka kadib socdaal howleed oo kusoo maray wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Waftigii oo horkacaya wasiirku waxay ka koobnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda madaxtooyada, wasaaradda ganacsiga, arrimaha dibadda iyo weliba wakiil ka socda xoghaynta guud ee ururka COMESA. Waxaana waftigaasi si isdabajooga usoo mareen caasimada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo intii u dhexaysay 18-kii ilaa 20-kii bishan Janvier ku jirno sanadkan 2007 iyo weliba caasimada Asmara ee dalka Eritrea.